Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiina kusoo dhawaada Cooking Sacaada. Dhammaantiin cusubtiina kusoo dhawaada familka. Subscribe saar, subscribe-ka dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaala, gambaleelkaas furta, mar walba video aan soo geliyay sii dhaqso inay soo gaaraan. Soo asxaabteyda qaaliga, maanta waxaan sameynayaa cambaha ajaariga, sida guriga aad uga sameysan kartid weliba si fudud. Marka insha Allah waxay rajeynaya dhammaantiin inaan ka faa'iidi doontiin. Cambahana sameyskiisa aad ayuu u fudud yahay, waxyaabahan ka sameynaya waxyaabo aad u sahalsan waay. Marka sidaas la socda asxaabta maanta igu cusub, kusoo dhawaada channelkeyga Cooking Sucaad. Channel labaad ayaan leeyahay, hadda channelkeyga labaad weli arkin, magaciisa waa linkigiisa waxayaan soo gelinaya videogan haddaan soo gelinaya commentka dhexdeeda linkiga pin ayaan saaraya. Linkigaas markaad daawatid waxay ku geenaa channelkeyga labaad, sidaas ayaa usoo booq kartaa, subscribe ayaa saari kartaa. Soo hadda waxaa idin tusinaya sidaan u sameynaya maanta cambaha. Sidaas la socda dhammaantiin, daawasho wacan. Soo asxaabta, saxankan waxaa igu jira afar xabo cambo waaye. Cambaha laba nooc ayaan isticmaalaa. Midkaan weyn waa arkaysiin, wax yariis biseel waaye, biseel zaaid ma adeeg waaye, laakiin yacni dhexdiisa jaalo waaye oo macaan ah. Kadibna nooca kalena waxa waaye midka ceeriinka, wax yariis ceeriin waa asigana zaaid zaaid ceeriin dhanaan ma aha, macaan waaye. Marka yacni waxayaa soo gadanaysaa cambaha ceeriinka laakiin oo wax yariis macaan ah. Kadibna labadaas nooc ayaan ku sameyneynaa. Hal xabo zaaid ayuu macaan badan yahay, halna normal waa, just dhanaan iyo macaan isku dhex jiraan. Waa midka cagaarka aan jarjara aad arkaysiin. Kan kale weyn kani wax yariis macaan waaye. Soo sidaas darteeda, laakiin zaaid biseel mu ah, adeeg waaye. Adinkan markaa sameysanaysin cambaha soo gadanaysin, make sure inuu camba oo wax ahaado wax yariis adeeg yahay sidaan oo kale. Ceeriin zaaid ma loo baahan, just dhexdiisa biseel ahaada, laakiin camba jileece ma loo baahan, because cambaha markuu jilicsan yahay hadhow markaa ku sameysid cambaha dhan nooc kale ayuu kuu naqanaya ajaariga, sidaas makuu qurux badan cambihiisi. Marka xabadan waa aragteen, qofka dhan waan ka saaray. Haddana waxaa idin tusinaya midka weyn dhexdiisa siduu yahay. Marka ajaariga cambihiisa muhiim waa, cambaha markaa soo gadanaysid inaa iska hubisid cambaha ajaariga lagu sameysto inuu yahay. Soo waa aragteen midkaan oo dhexdiisa macaanka ah, weli adeeg waa. Cambaha markuu adeeg yahay markaas ayaa ku sameyn kartaa ajaariga, laakiin cambaha markuu biseel noqdo, jiljileec ah, cambahaaseti maku macaan badan inaa lagu sameeyo ajaariga. Soo hadda waan sii jarjaraya, waa aragteen. Kadibna waa idin tusi doonaa sida kale aan u sameynaa. I hope dhammaantiin inaa ka faa'iidi doontiin videoga, codsigiina waaye. Marka insha Allah hadaa ka heshina videogan, sii share gareysi, walaalihiin asxaabtiin u arkaan ay ka faa'iidaan. Soo marka asxaabteeda qaaliga, labada nooc camba sidaas ayaan u jarjara, kulli waan soo fiiqaya, kadib aa idin tusinaa marow videogeena zaaid u dheereey. Soo asxaabteeda qaaliga, marka cambaha dhan waa aragteen, qobka dhan waan ka saaray. Soo hadda cambaheyna diyaar waaye. Hadda waxaa idin tusinayaa qaybta labaad sidaa loo sameynaya cambaha. Marka asxaabteed waxayaan sameynaya cambaha waan jarjarayaa. Markaad jarjaraysid waxayaa loo baahan yahay qaayaas inaad ka dhigtid, zaaid fiina ma la rabo, zaaidna culeys ma la rabo, dhexdhexaad inaad ka dhigtid. Haddaad zaaid khafiif ugu dhigtid cambaha, hadhow cambaha waxayuu noqonayaa adeeg, ma cuni kartid. Laakiin cambaha wax yaris marka oo culeys ka dhigtidna, maasha Allah, cambaha hadhow macaan badan ayuu ku noqonayaa. Ajaarigan waxayuu ku mac yahay markuu wax yaris culeys yahay, hadhow dhadhan macaan badan ayuu u yeelayaa. Markaa cunaysid, maasha Allah, very soft ayuu noqonayaa. Sidaas ayaa la rabaa. Marka soo hadda waa aragteen, halkaas xaba sidaas ayaan u jarjaray. Haddana xabadii kale oo cagaarka oo wax yaris ceeriinka ah idin tusinaya sidaan u jarjarayo. Cambaha aan sameynayo laba nooc ayaan isku qasay, mid wax yaris oo biseel ah, midka kalena wax yaris meel dheer ayuu biseel yahay, yacni macaan waaye, ceeriin zaaid maaha. Just waxaad arkaysaa ceeriin inuu eg yahay, laakiin dhexdiisa markaa cunaysid cambaha ceeriin ma aha, macaan waaye. Soo marka cambaha seeti ayaan ku sameynaya. Muhiimka waxaa loo baahan yahay cambihii rabtid ayaa ku sameysan kartaa, laakiin cambaha zaaid inuu bislaado oo jileec noqday ma loo baahan. Just camba adeeg ah ayaad ku sameynaysaa. Soo waa aragteen. Marka asxaabta, xabadii kale oo yariiska ayaan jarjarayaa, kadibna insha Allah waa arki doontiin sida kale aan u sameyn doono. Marka sidaas la socda dhammaantiina.
So asxaabta, markaad cambaha dhan waan soo jarjaray, diyaar waaye. Markaad waxayaan sameynayaa, saxankaas ayaan soo qaaday, kadibna cambaha ayaan ku jarjarayaa. Marka cambaha hadda qiyaas aad ka dhigaysid waa arkaysiin, sidaas dheerdheerkaasita ayaan u jarayaa. Cambaha markaad jarjaraysidna fiina fiina zaaid ka dhigin, because haddaa khafiif zaaid ka dhigtid, hadhow markaad od sameysid ajaariga qaleel markuu noqdo markaaseet ma cuni kartid, adeeg ayuu noqonaya cambaha. Marka cambaha ajaarigana waa ogtiin sidaas maku macaan badan, waxayuu ku macaan badan yahay markuu wax yaris jileec yahay. Marka ajaarigana hadaa rabtid inuu kuu noqdo jileec, waxayaa sameyneysaa markaad jarjaraysid just culeys ka dhig, khafiif zaaid u jarjarin. So hadduu aragteen qiyaaskan ka dhigayo, qiyaastaasi ayaa raacaysiin, sidaas ayaa ka dhiganaysiin. Kadibna hadhow cambaha markaa sameysiin, camba maasha Allah zaaid u macaan badan ayuu kuugu soo baxaya. So marka asxaabteeda qaaliga, waxayaan sameynaa, waan sii jarjarayaa cambaha dhan, kadibna insha Allah waa idin tusi doonaa. So asxaabta, waa aragteen, cambaha dhan waan soo jarjaray, diyaar waaye. Markaad waxaa idin tusinayaa cambaha sidaan u sameynaya, qiyaastan waa aragteen sidaan u jarjaray. So sidaas ayaa ka dhiganaysan cambaha hadaa rabtiin camba macaan badan inuu ku noqdo. So marka asxaabta, cambaha dhan markaan soo jarjaray, hadda waxayaan sameynaya, marka baaquligaaseeti ayaan soo qaaday. Marka waxayaan sameynayaa, cambahii dhan aan soo jarjaray baaquligaas ayaan ku shubanayaa. Marka weel oo nafas ah ayaa loo baahan yahay. Marka hadda cambaha sidaan aan u sameyneyno, meel fiican inaa ku qastid ayaa loo baahan yahay. Marka baaquli nafas leh ama saxan weyn nafas leh ayaad ku qasanaysaa. So hadda cambaha dhan baaquligaaseti ayaan ku shubayaa. Kadibna waxayaan sameynaya waxyaabaha kale aan ku darsi doonaa idiin tusinaya. Cambaha dhan marka baaquliga aan ku shubo, hadda waxayaan ku darsanayaa sukar ayaan ku darayaa. Marka asxaabta, sukarta qiyaas intaan ku darsanaa 4 qaado qiyaastiis waaye. Haddaa rabtid 5 qaado ayaa ka dhigi kartaa, haddaa zaaid rabtid macaan inuu kuu noqdo, 5 qaado sukar ayaa ku darsanaysaa. Marka aniga 4 qaado sukar ayaan ku daray. Kadibna qaadadan waxaa iigu jira basbaaska midka gaduudka boorbarka waaye. 2 qaado basbaas gaduudka midka boorbarka ayaan ku daray. Kadibna waxayaan ku darsanaa cusbo ayaan ku daray, 1 qaado yar iyo wax yariis ayaan ku daray cusbo ah. Kadibna waxayaan ku daraa 1 qaado yar oo vanilla ayaan ku daraya. Vanilla zaaid ayuu carfinaya cambaha. And then waxayaan ku darsanayaa ranjiga cuntada lagu daro midka gaduudka ee food coloring, nus qaado ayaan ku daraya qiyaastiis eh. Marka hadaa cambo badan sameysanaysid, waad u badinaysaa ranjiga. Marka asxaabta basbaas rabin, qasab maa basbaas inaa ku dartid. Hadaa rabtid basbaas ku darso, hadaa rabtin basbaas la'aan ayaa sameysan kartiin. Labadaba si jeceshiin aa u sameysan kartiin, mid basbaas eh, mid basbaas la'aan ayaa sameysan kartiin. Marka hadaa basbaas cuntiin, basbaas ku darso, zaaid dhadhan oo macaan badan ayuu u yeelayaa. Laakiin hadaa basbaas jecleenin, qasab maaha, sidaas ayaa u sameynaysaa, qaybta basbaaska iska dhaafaysaa. So hadda waa aragtiin asxaabta, waxyaabihii dhan aan isku dardaray, si fiican aan u qasayaa. Marka waxayaa loo baahan yahay ranjiga, sukartii aan ku darno, cusbaa si fiican inaa ugu qastid. Kadibna markaa ku qasno, hadda waxayaan ku darsanayaa boorbarka oo mabuuyaha ayaan ku darayaa. Miraha mabuuyaha boorbarkiisa ayaan ku darayaa. Marka qiyaastaan ku darayo 6 ilaa 7 qaada ayaan ku darsanaya, because miraha mabuuyaha boorbarkiisa markaa ku dartid, cambaha adeeg ayuu ka dhigaya, yacni wuu kajinaya, biyo biyo ma naqanaya cambaha, culeys ayuu ka dhigayaa. So marka sidaas darteeda laazim ina ugu dartid waaye miraha oo mabuuyaha boorbarkiisa, qasab waa inaa ku dartid. So marka sidaas ayaa sameynaysiin. Aniga intaan ku daro waa aragteen qiyaasta cambaha. Hadaa wax badan sameysanaysiin, waxyaabahii aan ku daro u badsanaysiin. So hadda markaan ku qasaa waa aragteen, cambihii dhan adeeg ayuu noqonayaa, because hadda markaa cambaha oo just sidaas aan u qasay, cambahana waa ogtiin biyo ayuu dhalaaya markaa oo sukar iyo cusbo lagu qaso. Laakiin markaa mabuuyaha boorbarkiisa aad ku dartid, Markaasna waxayuu ku noqonaa cambaha dhan qaleel ayuu noqonaya. So waa aragteen hadda siduu noqdo, qaleelkaas culeys ayuu noqonaya. Marka asxaabta, boorbarka mabuuyaha markaa lagu daro cambaha, hadduu biyo biyo yahay qaleel ayuu ka dhigaya. Marka sidaas ayaa loo baahan yahay. Cambahana zaaid biyo biyo ma la rabo, wax yaris qaleel inuu ahaado ayaa loo baahan yahay. Marka sidaas darteed qasab waa inaa ku dartid boorbarka oo mabuuyaha ama miraha mabuuyaha sidaa u taqaantiin. Anaga asxaab badan waxay weydiiyeen mabuuya maxaa la. Anaga mabuuya yaaqa ayaan u aqaanaa. Marka I don't know adinka, asxaab badan waa arkaya comment kusoo qoreen yaaqa inay u aqaanaan. Marka anagana sidaas oo kale yaaqa ayaan dhahnaa, laakiin mabuuyo af kale, luqa kale waaye. So marka asxaabta aqaanan waa aqaana macnada mabuuyaha wax ayaa laga wadaa. Marka mabuuyaha waxayaa laga wadaa yaaqo, miraha oo yaaqada ayaa laga wadaa mabuuyaha. Marka luqa kale waaye, laakiin Soomaali ahaan anaga waxayaan dhahnaa yaaqo. Marka I hope inaan ka faa'iideen videogaaseyto mabuuyaha aan soo geliyay. So hadda asxaabta, saxan ayaan soo qaaday, saxan weyn oo nafasi ayaan soo qaaday. Kadibna cambaha meesha ayaan ku shubayaa. And then waxayaan sameynaya cambaha si fiican ayaan u tootoosinayaa. Waxayaa la rabaa nafas inaa siisid cambaha. Hadda cambaha waa arkaysiin saxanka sidaan ayuu u buuxaa, laakiin hadhow markuu qaleel noqdo cambaha dhan iyo yariis ay isku soo bedelayaan. Yacni qof waxayuu noqonayaa saxankaas hadda sidaan u buuxo, wax yariis ayuu kusoo hirayaa. Marka oraxad dhigtid waaye. So hadda saxankaas marka aan ku shubo, waxayaan sameynaa orax ayaan sii dhigaa. Meel orax ayaa loo baahan inaad dhigtid cambaha qaleel inuu noqdo dhaqsi. Marka adiga 2 beri ilaa 3 beri ayaa kaa qaadanaya. Waxayuu ku xiran yahay oraxa guriga, sida meesha oraxad dhigaysid. Hadduu orax zaa'id yahay, 2 maalinba qaleel ayuu noqonayaa cambahan, maasha Allah diyaar ayuu ku noqonaa. Marka asxaabta, aniga waxayaan sameynaya balkoonka ayaan sii dhigayaa, meel orax ayaan dhigayaa. Markuu qaleel noqdo kadibna insha Allah waa idin tusi doonaa cambaheena siduu noqonayo iyo siduu kusoo baxi doono. I hope insha Allah dhammaantiin inaa ka faa'iidi doontiin. Marka 2 beri ilaa 3 beri kadib aa idin tusinaya siduu noqda cambaha. Marka labadaas bir dhexdooda ama saddexdaas bir waxayaa loo baahan mar walba inaa gedgedisid cambaha orax markuu yaalo si qaleel dhaqso u noqdo. Marka sidaas la socda. Soo asxaabteeda qaaliga, marka maanta waxayaa laga joogaa 3 beri waa cambaha intaan sameeyey. Cambahiina waa aragteen qaleel ayuu noqday. Orax markaa dhigtid maalin walba waxayaa loo baahan inaa gedgedisid, inaa yacni dhinac walba u gedgedisid si qaleel u noqdo. Gees walba inuu qaleel noqdo ayaa loo baahan yahay. Marka saddexdaas bir ama labadaas bir markaa oraxad dhigaysid cambaha waqti walba gedgedi si yacni oo si fiican uu orax u gaaro. So hadda waa aragteen marka asxaabta cambaheena maasha Allah sidaas ayuu diyaar ku noqday. Marka ani dhahay cambaha markaa jarjaraysiin wax yariis culeys ka dhiga. Markaa culeys ka dhigtid cambaha sidaan ay kuu noqonaya, qaleel zaa'id ma noqona, adeeg ma kuu noqona, soft markaa cunaysid macaan badan ayuu kuu noqonaya. I hope insha Allah dhammaantiin aa ka faa'iideen videogan codsigiina. Videogan hadaa ka hesheen maanta ajaaray guriga sida looga sameeyo, videogan like saar, sii share gareysii walaalahaaga asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Asxaabta maanta iga cusub kusoo dhawaada familka, subscribe saar. Subscribe-ka dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas furtaa mar walba video aan soo gelisay dhaqso inay soo gaaraan. Asxaab badan codsigiin waa arkay, waxyaabaha iga codsateen insha Allah waa idin soo dhexgeli doonaa. Marka hadda ajaariga ayaan idin soo geliyey, insha Allah waxyaabaha kale codsigiin waa arkaa, commentiga igu soo qorteen. Dhammaantiin asxaabta iga codsateen waxyaabaha aad rabtiin waa idiin soo gelinaya. Marka insha Allah sidaas la socda. Soo asxaabteeda qaaliga, videogeena maanta ajaariga intaas ayuu ku egyahay. Until then insha Allah next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina khayr badan ayaan ii dhaafa dunia meel walbaa ka joogtaan. And as always ducadigu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.